Nin la yidhaahdo Ibraahim Duufle oo dadka munaafaqadu sheego yidhaahdaa alxaqiiqa ayaan ka hadlayaa. Xitaa qoladan uu la socda ee Kulmiye, Ilaahay baa sidaa igu og, been buu kula socdaa, waana qandee. Ilaacadda tiimbayda iyo qaaxadaan u aqaanaa ilaacaddiisa anigu, iyo beenta iyo xaqidka iyo munaafaqadda. Inuu munaafiq yahayna kiliibkiisa marka soo dhegaysataan iyo kayga isku eega. Ibraahim Duufle waa munaafiq. Intuu munaafiq yahay ayuu yahay munaafiq ciidagalaa. Marka hore waag, marka hore waa munaafiq ciidagalaa, marka dambena wuxuu noqdaa munaafiq Garxajisa, marka dambena wuxuu noqdaa munaafiq Isaaqa. Waa Ibraahim Duufle, waa ninka la baxay ilaacadda xumaanta ee idin yidhaahdaa ilaacadul alxaqiiq buu idinku yidhaahdaa idinka, laakiin annagu wuuna garanayaa, waanu ka horraynaa, waanu naqaanaa. Adigu see ma taqaanid ee waxaad jeceshahay buu ka sheekeeyaa. Annagu se wuxuu Ilaahay jecel yahay baanu ka sheekeyna, waxay dadku jecel yihiin kama sheekeynaba. Waxaanu ku nidhi ninkaasi waa munaafiq ciidagalaa. Ibraahim Duufle alxaqiiqa ninka la baxay marka hore waa eeg, waa munaafiq ciidagalaa baan kuri. Marka labaadna waa munaafiq Garxajisa baan kuri. Marka saddexaadna waa munaafiq Isaaq baan kuri. Marka afraadna waa munaafiq Somalilandna baan kuri. Marka shanaadna waa munaafiq Soomaaliyeed baan kuri. Marka lixaadna waa munaafiq Ilaahay baan kuri. Waa ninka Ibraahim Duufle la yidhahda yidhahda alxaqiiqa, ilaacadda alxaqiiqa, inuu munaafiqiina anaa kuu sheegaya caawa. Wuxuu ka sheekeynayey ina Warcadde. Ina Warcadde horta sharaf buu iga mudan yahay abti, sharaf baad iga mudan tahay abti. Aniga baabaa la yidhahdaa, dhaqankana waan aqaan, diintana waan aqaan abti. Ina Warcaddo, adiga iyo nimankii halkaa ka hadlaayay lahaa shalay toba ama gaadhibaa fal baana lagula kacay mustajaamaca hortiisa, siday waxu jiraanba. Ee dabeetana ay u gudbiseen Ibraahim Duufle ayuun baan midh ka odhanaya. Ina Warcadde midh baan odhanaya iyo nimankii arrinkaa waday. Ina Warcadde midh baan odhanaya iyo nimankii arrinkaa wadayoo dunida qaadwaa ka dhacaaba. Mustajaamacii baa joogteen, madaxweynaha qarankaaba ku jiray, waa amba waa laga soo dareerayay amba waaba gelayseenba, askari baaba idin joojiyey amba waxbaaba idin joojiyey. Waaba iskaba dhacaaba, wax way dhacaanba. Dee ninin baa tahay inan Warcaddow, ummadda Somalilandna sharaf kule, annagana sharaf naga mudan. Laakiin askari ku joojiyey intaasaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, wasiirka hawada iyo duulista ahayd, Somaliland la soo shaqaynaysay, waxaad Waddani ku lahayd garanaynaa, waxaad Ciro markuu sharaxnaa lahayd aan garanaynaa, waxaa layskuma qaado. Laakiin markanu diidnay baa hadde waa lay dilayey, ayaa ku dilayey dowladda Ciro kumay dilayin dowladda Ciro dee taa kuway ku hadlaayay adiga toona kaa yeeli mayno. Laakiin adigoo xurmad mudan oo shurmad mudan, waa laga yaabaa askari aan waxba ogeyn inuu ku joojiyo madaxweynaha soo baxayeyba, wax dhici kara taasi. Laakiin in Warcaddaa la dilayey waa taasi ceeb weeye. In Warcaddo midho talaalkan ka sheegayuunba ah Ibraahim Duufla ilaacaddiisii tiimbayda iyo xeeqa beenta iyo ehelunaarnimada ayaa u dirteen. Ibraahim Duufle wuu soo hadla, wuxuu yidhi ina Warcadde Ayaa nin goda ka yimi mustajaamaca ugu hanjabayaa buu yidhi. Waa munaafiq. Haddaanu munaafiq ahayn, waa nin ciidagalaahoo Daa'uuda isagu. Ina Warcadde waa nin Garxajisoo Habar Yoonisa. Cabdiraxmaan Cirana waa nin, waa madaxweynihii Somaliland, isagoo qolaba maaha. Askarta joojisay uu ku sheegayo Habar Yoonistana haa isaga dhexgeliyey laba ninoo Habar Yoonisa uu kala fataalayaa. Bal ii sheeg, aniga mii sheegi kartaa ninka Habar Awalo? Maya. Ninka Somalilandow, Ina Warcadde waa nin Habar Yoonisa. Ibraahim Duuflena wuxuu ka dhigayey ninka Ina Warcadde, wuxuu ka dhigayey uu lahaa ninka goda ka yimi ee Ina Warcadde mustajaamaca ku hor joojiyey. Balay miyaanu munaafiq ciidagalaa ahayn? Markuu laba ninoo nin askari oo u goda yar ku sheegayo ama ku sheegayo Burco, laba ninoo Habar Yoonis u kala fataalaya. Balay waa fataal, waa fataal, waa fataal. Maxaa kumaydha haddii markiina Warcadde la jiidhaba, ninka jiidhaya uu yahayba askari Habar Yoonisaba oo Garxajisa oy Habar Yoonis meydka dhammaysato, adiga maxaa kumaydha oo lagu yidhaa bal laga joog, Daa'uud baa tahay, bal hadda annaga arrintan gelayne naga joog. Waa dad sulaadiin la oo in madaxa fataalnimaad ka dhex dayeysaa laba noo Habar Yoonisa dhexdooda. Maaha tii Muuse Biixi haddabaad fataalnimada kula joogtay tani. Dadkii haddabaad fataalnimada kula dhex joogtay eed Muuse uu kulahaa waa Isram baa tahay, maaha Isramna maad ahayna ka joog dadka. Laba ninina Waraacadda iyo Cero dowladdiisana ha dhex gelin. Askari ummadda Somaliland ka mid ahoo Garxajisana oo Habar Yoonisana oo ina Waracadde ama joojiyey ama madaxweynahoo meesha marayeyna joojiyeyna, fataalnimaad u dhex gashayba. Ilaacaddaadu dee waa fataalnimo. Ina Warcad ayaa nin godayar ka yimi, hee, uu ka joojiyey masaajidka isagoo tukanaya madaxweynahoo gelaya. Haddii laga joojiyo waa askari ka joojiyey, oo askarigii Somaliland ka joojisay, adigu aad ka dhigayso askari qabiil bantaren ood ka dhigaysa askari Garxajiso, weliba Habar Yoonisa. Ina Warcadde waa Habar Yoonis, ka joojiyeyna waa Habar Yoonisa, adiga xagge kaaga bannaan? Bal inaad fataalteedaa kuu sheegayey gadcerra iyo kala kacaynaysaa iyo Ina Warcadde fataal, ilma fataal baa tay sooma. Waxay Kulmiye lagu yaqaanay halkan laguma yaqaano. Wixii Kulmiye lagu yaqaanay halkan Ibraahim Duuflo laguma yaqaano. Ilaacaddaadana qof kastoo soo dhegaysta, qof kastoo i dhegaysanayo waxaad dhegaysa balkariimkiisa. Waxaad soo hadal qaaday Cismaan Cumar Dool, madaarkaa laga joojiyey, haa meel baa laga joojiyey. Adiga kuuma taal, adigu Kulmiyaa tahay. Fataalistana Kulmiyaa la joogi jirtay, fataalista reerkiinana Kulmiyaad u sheegi jirtay, fataalista odayaashiinana Kulmiyaad u sheegi jirtay. Waxaad fataali jirtay Ciidagale, waxaad fataali jirtay Habar Yunis, waxaad fataali jirtay guddida Garxajis, waxaad fataali jirtay. Way duubantahay wax walba, anuma been baan sheegaa. Maantana markaad waddankii ka baxsatay baad ilaacad Alxaqiiqa. Alxaqiiqa maaha ilaacaddaadu. Ilaacaddaada waxaa la yidhaha Ibraahim Duuflow Alfataala, Alfataala la yidhaha. Ina Waracadda waa nin Garxajis, waa nin Habar Yoonisa, waa nin sharaf iyo karaamo mudan. Hadduu markii jiidhaba askarigu Ina Waracadde ood leedahay askariga jiidhay Habar Yoonis buu ahaa, Habar Yoonis adiga maxaa kaa galay? Dii markiina Warcadda la jiidho Habar Yoonis iyada dhamaysan lahayd oo Isxaaq waa niman Habar Yoonise, yaa waa niman Habar Yoonise, adiga halka kaaga bannaanay waalkii ka waran haddii lagu yidhaahdo annagaa dhammaysanayne yara joog ninkaagan Daa'uudow, maxaad samayn kartaa? Waa dad sulaadiin leh, waa dad waxgarad leh, waa dad aqoon leh, waa niman Garxaajis oo nasaba. Maxaad samayn lahayd? Ilaa adigu adigan le isku dir ina Waracadda iyo dowladdii ina Ciraad leeda isku dir.
Labina Habar Yoonisa baad u kala fataalaysaa, midna godayareed ku sheegaysaa, midna Cali Aadan ku sheegaysaa. I don't care here no. Ka Salaxlay degana Ciidagale iyo ka Daruur degana Ciidagale iyo ka Rabase Ciidagale degan waa Daa'uud, waa Daa'uud, Daa'uud waa Daa'uud. Ninka Isxaaq Carre waa nin Habar Yoonis oo Garxajisa, ninka Goda Yar deganina waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa. Adiga fataalnimada Goda Yar iyo Cali Aadan ku geysay waa maxay? Ayna Waracadiyo Cirro fataalnimada ku dhex geysay maxaa la yidhaha? Meeshaba Kulmiyaad moodaysa adigu. Sharaab haddaba Garxajis fataalnimada way arkaane oo way waxaa kama helaane, ha soo gelin mar dambe. Cismaan Cumar Doorbaad soo qaaday oo dilaacadaada keentay. Cismaan Cumar Door kama fataalo cuqaasha Garxajis, weligii kama fataalin. Cadde Gudana kama fataalin, ina Wara Cadde kama fataalin, Suldaanina Xirsiqani kama fataalo, Rashiid Maxamed Saabir kama fataalo, culimadiisa kama fataalo. Adigu fataal ahaan baad Kulmiye u joogtaa. Beriga Kulmiye jiray Muuse waxaad kula joogtay SNMta kuugu sheegayay oo nin Garxajis oo SNM uu kaa dhigayay. Fataalnimadaad u fataalaysay lahayd reerkayga aniga aqaano, kuwa Isxaaq baa la yidhaha, haye, kuwana Muuse Cabdallah la yidhaha, haye, kuwa Gaashaanbuur baa la yidhaha, haye, kuwa Cabdi Ciisa la yidhaha, haye, kuwa Yunis baa dawadaaga la yidhaha. Eg waxaasaad wax ku cuni jirtay. Anigu se kuma cuno. Kana Nuux Ismaaciil baa la yidhaha, kana Samatar baa la yidhaha, weligay ma odhan Habarawal waayo Habarawal. Nin Garxajisa baanay, nin Isaaq baanay, nin reer Somaliland baa dhexdoodu ima qaado Habarawal, Habar Jeclana dhexdoodu ima qaado. Bal adigu inaad fataal tahay intood Isaaqoo dhan ka timi ood Garxajis oo dhan ka timi baad Habar Yoonis u kala sheekaynaysaa. Ka war dadayna Waraacadde ayaa askari Goda Yar ka yimi iyo Goda Weyn. Eeg yuu jeedaa markaa ile af Soomaaliga waanu garanaynaa, jacaylkii waanu garanaynaa, hadalkii waanu garanaynaa, gobonimadii waanu garanaynaa, nasabnimadii waanu garanaynaa. Nin weyn oo waxaanu nahay reer Somaliland oo Isaaq oo Garxajis oo Ciidagalaah markuu leeyahay inan Warar Cadde ayaa mustajaamicii lagu jiiri gaaray oo maanta shalay 10 iidii lagu jiiri gaaray, askari Goda Yar iyo Goda Weyn ka yimi buu ku yidhi, ayaa ku jiiri gaaray mustajaamac oo ah buu ku leeyahay. Adeeg Cali Aadan, war Cali Aadan niman Garxajisa baa dego, Habar Yoonis oo Isxaaqa oo goba. Godan Yar iyo Godan Weynna niman Garxajisa baa dego oo Habar Yoonis oo Muuse Cabdalla ah. Eg labadii baad isku dhufanaysaa moogti. Fataal ilmi fataal, ilaahumay ka dulboodaan shalay ina Warcadde Habar Yoonis iyada dhammaysan layd, Garxajis baaba dhammaysan layd. Maxaa kale adiga maxaa bal kuma idhaa haddii lagu yidhaahdo ina Warcadde waa la jira wani Habar Yoonisa oo Garxajisa, waxaana jiray nin Muuse Cabdallah kaba soo qad isagoo suuqa maraya. Arrinta waxna adaa leh, waxna ninkay maadeerkitiin baa leh, iyagaaba wada hadlay oo dhammaystayba. Maxaad samayn layd fataaliyow? Warma ninkaaga inan Warcadda iyo Ciro u kala fataalaya? Warma ninkaaga ninka Cali Aadan jooga iyo ninka Goda Yar jooga u kala fataalaya ayaa Ilaahay agtiisa wax ku leh oo Isaaq agtiisa wax ku leh? Kuwa aad la socotay Kulmiyana munaafaqad baad kula jirtaa. Anu waan ku abtirin karaa munaafaqadaada, ninku garanaya baan. Mar dambe yaan maqli ilaacaddaadoo ka sheekaynaysa Garxaj dhexdiisa. Xukuumadda haddaad ka sheekaynaysa ka sheekee, xukuumadda haddaad ka sheekaynaysa ka sheekee dee. Laakiin yaa ku yidhi nin niman Habar Yoonisa dhexdooda gal? Maxaa kaa galay? Ka Goda Yar jooga iyo ka Goda Weyn jooga, I don't know, fataalnima kuu geysay iyo ka Calaada jooga waa niman Garxajisa oo sharaf mudan. Maxaa adiga kaa galay? Bal sheeg, miyaad aragtay nin intuu ilaacad soo furto Garxajiso Habar Yoonisa oo ka sheekeynaya Rabaso iyo Abakar u kala hiilinaya dii? Bal soo hel dee.
Adu sidaad Cali Aadan iyo goda yar iyo goda weyn aad ugu soo qaadataa ilaacaddaada ina Waraacadde ayaa la jiiri gaaray. Waxaa jiiri gaaray nin goda yar ka yimi iyo goda weyn. Bal isku geeyo waayo weliba Garxajisoo Habar Yoonisa. Ninka intuu ilaacad soo furto ka waran yidhaahdaa Abakor nin ka yimi ayuu nin Rabase ka yimi jiiri gaaray. Waxaa kala galay waa Daa'uudi. Hadday isjiidhaan iyo hadday hooyadood ku wasaanbe aa galay adiga. Bal imanka adiga su-aal baanu ku weydiinaynaa, ummaddana waxaanu u sheegaynaa, Ilaahayna u sheegaynaa ilaacaddaadu inay fataalo tahay, inay ehlu naaro tahay, inaad hadalkaagu ehlunaar yahay baan dadka u sheegayaa. Mar waxaa tahay ehlunaar ciidagalaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, munaafiq ciidagalaa baa tahay. Weligii baan ku aqaanay inaad munaafiq tahay. Marna waxaa tahay munaafiq Garxajisa, marna waxaa tahay Ibraahim Dufle haddaad tahay munaafiq Isaaqa, marna waxaa tahay munaafiq Islaam Soomaaliya, marna waxaa tahay munaafiq Islaama sheeganaya, marna waxaa tahay munaafiq Ilaahay. Ilaahay baa sidaa igu warma ninkaaga goda yar barnaamijku soo qaatay, barnaamijka soo qaatay maxaad ka dhigtaa? Muuse Cabdalle iyo Isxaaq ina Waracadde oo askari joojiyey baad waxaad ka dhigaysay in operation lagu fulinayey oo Muuse Cabdalle ku fulinayey. Balde bal nimankaa Garxajise Habar Yooni sidaas iskugu diraysa. Midda kale maxawayaanba iyagu munaafiq iyo munaafiq ilaa munaafiq ilaa ehlunaar. Adiga iyo waxaa ku dhegaystaaba waa ehlunaarin annagaa og. Maaha haddaba xukuumaddan tii kaa dhegaysanaysay mujaahid Garxajisa maahay uu Muuse kulahaa mujaahid Garxajisa kuu ku dagaalamay. Muuse been baad sheegaysay, Ibraahim Duuflaa dagaalamay. Caawana waxay maraysaa ilaacaddaadii, ila waxay waa iska adduunye. Caawana ilaacaddaadii maxay maraysaa? Cismaan Cumar Dool baa madaarka laga soo celiyey. Umadaa ka soo celiyey Cismaan Cumar Dool? Miyuu ka soo celiyey Kulmiye? Ma soo wadani maaha? Cismaan isagii baaba xubin wadani ka mid ah, ha celiso, ha xidho, waxba kaama gelin. Ma ii hadal buu ku yiri mid ka hadal badan talow, mid ka xikmad badan tahay talow Cismaan Cumar Dool. May yacni maxaad xoqaysaa Cismaan Cumar Dool markaad soo qaadanayso? Waa kaad adduunka ugu necebtahay, Ciidagalo ugu necebtahay waa Cismaan Cumar Dool. Kaad Garxajis ugu neceb tahay waa Cismaan Cumar Dool. Kaad Islaamka ugu neceb tahay waa Cismaan Cumar Dool. Ilaahuma been baan sheegay, ilaahuma been baan sheegay. Cismaan Cumar Dool baa laga soo celiyey VIP da laga soo celiyey. Adigu miyuu Kulmiye soo celiyey? Maya. Muuse miyuu soo celiyey? Maya. Inankahayn miyuu soo celiyey? Maya. Yaa soo celiyey? Xisbigiisii. Maxaa kaa galay adiga? Cismaan naf uma haysid, anaa naf u haya, adigu naf uma haysid. Haddaad naf u hayso waad ka goyn liidba. Ina Waracadana haddaad naf u hayso waad ka jari layd. Cira haddaad naf u haysona waad ka jari layd. Laakiin Ilaahay baa kaa yeelay inaad ka jarto. Waxba ma jari kartid, xitaa ma toogan kartid. Anigu waan ku toogan karnaa adiga iyo kuwa kula socdaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan toogan karaa adiga iyo kuwa kula socdaba. Ka waran ku dhegaystaba inaanay biyo iiga fudud inaan efasaa kugu tuuraa iyadoo afar kula taagan yihiin Kulmiyiin. Aniga biyo iiga fudud, Cismaan nooga fudud. Maxaad saday adigu? Ilaacaddaadiina intood soo furatay baad waxaad leedahay oo aad ummaddii u sheegayso, ummad islaama oo caqli leh oo Somalilandna oo cuqaal leh oo odayaal leh oo cid walba leh baad waxaad leedahay Calan Waracaddo oo sharaf naga mudan oo karaamo naga mudan oo iska daa baska maraya uu qaadayo, gaadhiga marayaana uu qaadaya baad ku leedahay haa Calan Waracadde. Oo hadda wallaahi bilaahi tallaahi haddaan gaadhay wato waan u istaagayaa Calan Waracadde, waayo dee waa nin madax soo maray qaranka, wasiirka hawadiiyo duulista ahaa, adeerkay iigu toosan, wasiirka hawadiiyo duulista ah, wasiirka arrimaha gudaha soo maray, Sharaf iyo karaamo ku leh, calaamadda adduunka ugu weyne Hargeysa lagu garto libaaxa jooga waa ninka haysta. Kaasay cidi markaa jiiri kartaa. Ood leedahay nin goda ka yimi baa jiidhay. Munaafiq ilaa munaafiq. Ibraahimow, ilaacaddaadu waa munaafaqad bay ka shaqaysa Garxajiska, cid kale kama shaqaysi. Garxajis baad ka shaqaysaa. Lacagtaad qaadan jirto Muuse ku siin jirayna iyo Maxamed Kaahin markay ku soo dhaweynayeenna, cayda sulaadiinta Isxaaq baa lagugu siin jiray, cayda sulaadiinta Habar Yuunista kalea lagugu siin jiray, cayda sulaadiinta Ciidagalaa lagugu siin jiray. Cadda gudadeeda ilaan reerkii Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin waxaad noqotay reerkii intood noqotood Ciidagale noqotay baad fataal Ciidagale noqotay. Markaasaad ehelunaar Ciidagale noqotay. Markaasaad ehelunaar intood noqotay ayaad fataal reerkooda ka warramoo siyaasadda ku gala reerkooda ayaa tahay adugu. Anugu laakiin waxaan ka sheekaynayo reerkayga kuma gala dee, reeraha Isaaqna kuma gala dee. Rayi baan ku gala hadlay. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way shaqaynaysaa, hadday dulmi samaysana waan ka qabanaya. Dowladda uu haysto xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Maxamed Kaahin.